Israa'iil ayaa Jimcihii sheegtay in ay been abuur tahay eedeymaha ay Koonfur Afrika u soo jeedisay Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay, eedaas oo ah in Israa'iil howlgalkeeda militari ee Gaza uu yahay olole ay dowladdu hormuud ka tahay oo lagu xasuuqayo Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ku doodeysa kaliya in ay la dagaalamayso Xamaas oo aanay la dagaalamayn Falastiin iyo dadkeedaba. Sidoo kale, Israa'iil waxa ay ugu baaqday Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ in ay meesha ka saarto dacwadda oo ay ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana ay diido codsiga Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa maxkamadda u sheegtay Khamiistii in Israa'iil ay weeraro cir iyo dhul ah oo isdaba joog ah ku qaaday marinka Gaza tan iyo markii Xamaas ay weerar ku qaaday xadka. Tan iyo markaas, in ka badan 23,300 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa la dilay, 59,400 oo kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Israa'iil ayaa diiday eedeymahaas, waxayna sheegtay inay ixtiraamayso sharciga caalamiga ah ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo. Israa'iil ayaa dagaalka Gaza bilowday kadib markii 7dii Oktoobar 2023 ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Xamaas, kuwaas oo wacd ku maray burburinta Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in 1,200 oo qof laga dilay oo u badnaa dad rayid ah, 240 kalena laga qafaashay. Maxkamadda ayaa la filayaa inay go'aan ka soo saarto dabayaaqada bishan, iyadoo go'aanada ICJ ay yihiin kuwo kama dambeys ah oo aan racfaan lahayn.